Gudahood markii heestan aad soo aragteen ay soo baxday, waxay dhalisay muran aad u fara badan. Waxay isku dhufatay kooxaha mucaaradka iyo muxaafidka ee taageersan dowladda, qaarna kasoo horjeedaan. Weligeed ma dhicin hees sidaan oo kale saameyn u leh, iyadoona saacaddan aan idila hadlayo dadka daawaday heestan oo weliba 24 saac aysan ku jirin YouTube-ka ay noqdeen 358,000 oo qof. Wow, ma dhicin weligeed. Haddan ku leeyahay, ma dhicin in dad intaa tiro la eg ay hal mar daawadaan heesta Waayaha Cusub ee soo saareen ee magaceeda la yidhaahdo Nabar iyo Naxdin. Waa cajiib. Meeqaa faala ka bixisay eekana? Waxaa faala ka bixiyey 33,000 oo qof. Wow, waa waali kale. Ma dhicin weligeed. Kuma jirto, waxaan ku leeyahay, kuma jirto 24 saac baraha bulshada heestani YouTube-ka waxaa la soo geliyey. Laakiin maxaa dhacay markii YouTube-ka la soo geliyey? Sheekada meeshan ayay ka bilaabanaysaa.
Naanablayaashiyo nacablaha warkooda, ruuxii nololu haysto Soomaalida hanaafaye.
Waxaa dhacday markii ay baraha bulshada soo gashay saacado kooban gudahood in islamarkiiba lagu boobay waxa loo yaqaano dislike-ga iyo report-ka, inkastoo lagu guulaysan waayey in hawada laga saaro heestani. Laakiin maadaama kooxdani ay yihiin koox caan ah oo adduunka laga yaqaano, waxaa suurto gashay taageerayaasha dowladda inay ku qabtaan dislike ugu badneyd ee hees Soomaaliyeed la siiyo. Dislike micnaheedu waxa waaye ma jecli heestan, taasoo cirka isku shareertay, iyadoona ay gaartay saacado gudahooda kumanaan kun oo qof inay dislike saartay. Markii ugu dambeysay aniga waxay maraysay 40 iyo dhowr kun, walow markii dambe kooxda Waayaha Cusub ay keeneen kaarto kale oo ah inay gebi ahaanba xiraan like-ta iyo dislike-ta, ayna ka dhigaan waxa loo yaqaano private, ama in keligood ay arki karaan inta qof ee dislike saartay iyo inta qof ee like saartay. Sheekadan oo xiise u yeeshay baraha bulshada saacadihii u dambeeyey. Heestan cusub ee Waayaha Cusub ay soo saareen weliba khaasatan Shiina Akhyaar iyo xaaskiisa Felis, oo ah gabadha ama labada qof ee lafdhabarta u ah kooxdan Waayaha Cusub, waxaa lagu karbaashayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad badani waxay u malayaan in Waayaha Cusub iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku cusub yihiin. Maya, dib aan kuu xasuusiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sane ee u dambeysay oo xilka uu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa campaign ay ugu jireen Waayaha Cusub in uu mar uu madaxweyne uu noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaad Nairobi aad ku sugnaydna, sanadihii 2011-ka mar uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2011-ka mar Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo booqday magaalada Nairobi, iskuulka lagu magacaabo Islii High School waxaa ka dhacay xaflad aad u weyn oo lagu soo dhaweynayay, waxaana kooxdaani ay ahaayeen furaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo campaign-kiisa sanadihii u dambeeyey. Laakiin wuxuu albaabada ka xirtay markii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya. Sheekada kale oo xiisaha badan leh ayaa ah in kooxda Waayaha Cusub ay qariyeen dislike-tii la saaray, taasi oo noqotay hadalhaynta ugu badan. Waxaa kale oo jirta in lagu shakisan yahay in kooxaha dowladda taageera ay isticmaaleen waxa loo yaqaano power dislike ama like dislike, oo ah software la gato oo aad ku gadan kartid qaarkood 80 iyo dhowr doolar, 90 iyo dhowr doolar, kuwaasi oo micnaheedu ay tahay in aad helaysid halkii mar aad gadatay 90 iyo dhowr doolar 5,000 oo like. Haddii saddex qof ay gataan 5,000 5,000, waa 15,000. Intaas keliya ayaa ku filanba dislike-ga. Waxaana looga shakisan yahay in qaabkaasi ay isticmaaleen, maadaama aysan macquul ahayn in dhowr kun oo qof ay hal mar soo wada galaan baraha bulshada ay dislike ku wada qabtaan, taasoo qaadan lahayd xitaa hadday dadka dowladda taageere ay yihiin 2 beri ama 3 beri ama 4 beri inay kusoo gaaraan 40,000. Laakiin 4 sac gudahooda inay 40,000 kusoo gaaraan dislike shaki badan ayay dhalisay, oo waxaa loo malaynayaa inay isticmaaleen waxa loo yaqaano softwareadaas oo ay suubiyaan kooxaha Hindida ah. Qofka softwarekaasi ama IT-ga yaqaanana waa uu fahmi karaa waxa aan ka hadlayo. Saameynta ay heestaani yeelatay waxaad ka dareemi kartaa in wadaad ka mid ah oo caan ah oo baraha bulshadan ugu caansan wadaadada Soomaaliyeed uu xitaa dislike ku qabtay heestan. Talow waa wadaadkee? Hay, waa Sheekh Maxamed Idriis. Waxa uu yiri Sheekh Maxamed Idriis commentigiisa aan idin akhriye: "Hees weligay ma daawan, balse markaan maqlay hadalhaynta ka socota baraha bulshada ayaan raadiyey.
Xasbuna Allah, fisqi iyo fujuur ayaa meeshan ka socda. Dislike ayaan Ilaahay dartiis u saaray. Dhowr qof ayaa reply u gashay. Waa 13 sac ka hor, waa xalay xilliga ku beegneed ama saakay iraahde ayuu Maxamed Sheekh Maxamed Idriis dislike ku qabtay. Dhegeystayaal, waxay naga xasuusinaa, ma xaqiijin karno inuu yahay Sheekh Maxamed Idriis qofka dhabta ah, laakiin magaciisa ayaa ugu qoran sidaad arkaysaan Facebooka, magaciisa Facebookiisa weyn waxaana ku qoran sawirkiisa, laakiin ma xaqiijin karno inuu yahay, maadaama ay jiraan dad badan oo isticmaala dadka caanka ah magacyadooda iyo muuqaalkoodaba. Ma xaqiijin karno ayaa mar kale leenahay, laakiin waxay u badan tahay inuu yahay Sheekh Maxamed Idriis. Iyada naftigeed commentigan uu qoray ayaa baraha bulshada hadalhaynteeda aad u qabsatay. Haddii uusan isaga ahaynna wuu soo beenin doonaa oo waxba kama jiraan ayuu ku tilmaami doonaa, maadaama Sheekh Maxamed Idriis uu yahay wadaadada aadka u isticmaalaa baraha bulshada, isagoona ay ku xiran tahay wax ku dhow half milyan qof.
Sakal waaye lagu jiray, surya laga badbaadiyo, isu noqo iftiinkii saacan guusha loo tumay.
Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa juhdi badan ku bixisay in heese kale oo liddi ku ah heesta ay soo saareen Waayaha Cusub in la soo saaro. Durba waxay shidaalka ku shubteen ninka lagu magacaabo Dalmar Yare oo ah fanaan degan dalkaasi Maraykanka, dhanka kalena ahaan jiray xubin ka tirsanaa kooxdan Waayaha Cusub. Dad badan ayaa Dalmaryare u maleeya inuu fanka ka bilaabo Maraykanka. Dalmaryare fanka wuxuu kasoo bilaabay magaalada Nairobi, waxaana gacanta kusoo qabtay, soo barbaariyey Shiina Akhyaar iyo kooxda Waayaha Cusub 2006dii. Qofkii daawan jiray ayaa daawan jiray, heesaha ayuu ku jiri jiray Dalmaryare. Waxa uuna soo saaray hees kale oo aad moodid inay liddi ku tahay, laakiin aan si toosa u abaaraynin, maadaama ay yihiin Felis Cabdi iyo Shiina Akhyaar iyo Lixle saaxiibadiisii hore.
Waxaan xalay xasuustaa xilli dambe habeenkii haragado dhafa.
Haddaan dib idiin xasuusiyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee fanka Waayaha Cusub kusoo caanbaxay, waxaa ka mid ah fanaanka Ilka Case, Hodan Cabdiraxmaan iyo wixii la mid ah. Digriyow ayaa sidoo kale asna barahiisa bulshada mar uu kusoo qoray waxa uu sheegay in kooxdan waagi hore uu iskaga baxay, uuna ka xun yahay waxa ay haatan suubinayaan. Digriyowna waxaad ogaataa wuxuu ka mid ahaa kooxaha lafdhabarta u ah kooxdan Waayaha Cusub. Dad kale ayaa si kale u dhigay oo waxay ku tilmaameen in madaxweynaha Soomaaliya ay ku haystaan qabyaalad. Ma ahan. Ma dib aan ku xasuusiyo, madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulaha ama agaasimaha kooxdani Waayaha Cusub ee Shiina Akhyaar waa laba qof oo walaalo ah, waana waxay ka dhasheen isku qoys marka qoysaska Soomaaliyeed la tiriyo, waxayna ka soo jeedaan hal magaalo oo la yidhaahdo Caabud Waaqa. Waxaa soo dhow xilligii kala guurka Soomaaliya ee madaxweyne cusub loo dooran lahaa, madaxweynaha haatanna uu ku hulayli lahaa, maadaama ay ka yar tahay wax bilo ku saabsan ayay kooxaha iska soo horjeeda ee dowladda iyo mucaaradkaba ay isku adeegsadaan qaab walba oo qofkaasi kursiga looga dejin karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xukumayay sanadihii u dambeeyey, iyadoona Shiina Akhyaar mar uu ka dhawaajiyey in wixii loo doortay uu ka waayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo ahayd inuu dalka isku keeno, amnina uu ka dhigo. Waa fikirka Shiina Akhyaar. Dad badanina ayaa u arka madaxweynaha inuu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo maray. Dadna waxay u arkaan iska daa inuu wax kusoo kordhiye, wixii dhisnaa qaarkood inuu burburiyey. Yeelkadeede, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u haray dhowr bilood oo fara ku tiris ah. Hadduu uu soo noqdona, hadduu ku guulaystana wuu soo noqon doonaa, hadduusan ku guulaysanna waa u huleeli doonaa sidii kuwii ka horreeyey ee u huleeleen, waxaana la dooran doonaa qof cusub. Kooxdan Waayaha Cusub ayaa la aasaasay qiyaastii 2004-tii 3dii, iyadoona laga aasaasay magaaladaasi Nairobi. Ma aha markii u horreysay ee heese ay ku abbaaraan kooxdani Waayaha Cusub. Dadka aad taqaantaan ee siyaasiyiinta ah horay ayay u abbaareen kooxihii Shabaab, iyagoona horay u abbaaray xitaa Kenyaanka ay la joogeen markaasi. Dhanka kalena, dowladdii Amxaarada wadatay ee Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedina ay si bareer ah ugu ataageen. Qofkii xasuusta ayaa xasuusta, magaalada Muqdisho haddaa ku nooleed markii Amxaarada soo galayeen waxaa ka shidnayd heesta Felis Cabdi ee heestan hadda idinku soo food leh.
Waa gumaysiga Etoobiya. Mangaar ayaa jira Diriirdhaba Goday iyo 2013-kii ayay u baxsadeen dalkaasi Holland mar ay martiqaad ka heleen inay show ku qabtaan, kadibna halkaas iska dhiibeen. Eedeen ay u jeediyeen dowladda Kenya ayay ku sheegeen in dhibaato ay ku hayso cadaadis ah. Kooxdani ayaa saameyn leh, wuxuuna kaga duwan tahay kooxaha kale fanaaniinta Soomaaliyeed inay yihiin qaab u suubiya muusigooda qaabka casriga ah ee reer galbeedka ee hip hopka loo yaqaano.
No, no dhaha, no nadaafa. No, no dhaha, no nadaafa.
Naba iyo nolol naqnaq badana, nabadba ma hayne, away noloshu nerfe xanuunsheen matadii nuglay nuqnuqdada badane yaa loo noqon.
No, no dhaha, no nadhaafa, nabar iyo naxdin ayaa heesaha ugu shidan mucaaradka ay ku dhegaystaan saacadihii u dambeeyey. Mucaarad iyo muxaafid midaa tahayba, naga ilaali dislike-ta oo like-ta noogu roonaaw. Waa hadalheynta ugu badan baraha bulshada. Ra'yigaagana hoos noogu reeb labada koox midda aad taageersan tahay. Waxaana cayb ah inaad qof ku xadgudubtid ra'yiga uu aaminsan yahay, mucaarad iyo muxaafad. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.
No, no dhaha, no nadaafa.
No, no dhaha, no nadaafa.